Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland markaan ay ku guuleysatay in ay baabi'iyaan islamarkaana ay dhulku dhigaan xarumaha dagaalmayaasha Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda Bari, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu shaaca ka qaaday madaxweyne Lugatoor in saldhigii weynaa ee Miraale ee buuraleyda Calmiskaad la baabi'iyey, islamarkaana saraakiil iyo dagaalmayaal fara badan oo Daacish ahi ay dileen ciidamada Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in weerarkaasi lagu qaaday buuraleyda Calmiskaad islamarkaana lagu burburiyey saldhigga Miraale ay ka qayb qaateen diyaarado dagaal oo Puntland ay soo iibsato, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa Master Lugatoor in aynan jirin in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, looga duulo dowladda Suudaan iyo xukuumaddeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hadalladaasi maalmaha dambe lagu qorayay baraha bulshada, islamarkaana dowlado kale oo shisheeye ay maalgelinayeen. Wuxuuna intaa ku daray hadalkiisa fariimahaasina qayb weyn ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay Puntland ku guulaysatay, iyadoo saaxiibo ay ka caawiyeen waxyaabo kooban oo xagga hawada ah, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, AMISOM kama dagaalamayn, dhaqaalaha Soomaaliya internationalka lagu bixiyey securitygeeda waxba kama baxayn. Dowladda Puntland waxay awood u yeelatay inay dhaqaalaheeda ku bixiso dagaal socday 6 bilood oo ay argixisada saldhiggii ugu dambeeyey Miiraale lagu burburiyey Doraad. Intii dhimatay Ilaahay haw naxariiso, jannaha siiyo. Inta ku dhaawacatayna Ilaahay haw boogadhayo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo. Waa uga mahad celinaynaa qurba joogteenna doorkii weynaa ay ka qaateen, oo runtii dhaqaalahaasi uu dagaalka wax ka taray. Dhaawicii halkii diyaarad ee dhaawaceenna qaadaa $23,000 oo hal qof qaada ama laba qof qaadaa baa lagu bixinayey. Welise qabyo waa halkeedo, dagaalka waa socdaa. Ciidan ahaan waa la burburiyey, cadowgaas waa burburay, laakiin weli xaalxaalkiisa iyo dagaal ahaan waa socdaa. Puntlandna dowlad ahaan waxaa ka go'an argixisada inay dhammaystirto oo ay Puntland noqoto meel nabdoon oo dunida oo dhani ay maaragtay nolol la wadaagi karto, dadka reer Puntlandna nolol ay ku naaloon karaan helaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladda dagaalka intaa la eg dhaqaal ahaan iyo awood ahaan ku guulaystoo waday, shaqooyinkii dowladda oo dhanna ay socdeen, sow maaha dowlad waajibkii lahayd ka soo baxday? Weliba dowladdan dagaallo badan oo siyaasadeed baa ku socda. Dowladdii Soomaaliyeed oo fashilantay oo guuldaraysatay oo jecel in Puntland ay guuldaraysato baa gacmo badanay leedahay iyo buuq badan ay leedahay Puntland lagu soo tuuray. Xataa waxaa la gaadhay in la suurad xumeeyo dagaalka Daacish aynu ku jirro, iyadoo dacaayaad la furay. Suudaan baa laga weeraraa, satellite-yaa la keenay. War satelliteka nimankaasaan iskaga cidhibti lahay haddii la keeni lahaa. Raadaraa la keenay. Haddee bedankeeda leeyahay, hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen, dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Somalia Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddanno taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka ahi ka mid ahi ay buunbuuninayaan, islamarkaana ay doonayaan in Puntland laga saaro deegaanadeeda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in tiirarka dhaqaale ee Puntland ay ku taagan tahay uu qayb weyn ka yahay, islamarkaana diyaarado dagaal iyo dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen dagaalka Puntland ay kula jirto Dacish kana soconaya buurleyda gobolka Bari.
Hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen, dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Somalia Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddanno taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen. Xataa deynta ugu badan ee lagu leeyahay, waxaan ka hadlaya say u kala badnaayeen. Waddanno taariikhdoodu xilli yaroo kooban Soomaaliya xidhiidhkoodu uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaanna resourceka Soomaaliya inay boobaan ay tahay, baa dacaayad sidii Puntland looga eryi lahaa ee dowladda Imaaraadka gacanta ay siinayso.
Runtii waa gabaygii ahaa markaan bowdada ka jabay iyo buqunta taaggeeda kii buurigala baxay beerka ka ogsooni. Reer Puntland wixii waxtarana waa yaqaanaan, cadowgoodana waa yaqaanaan. Reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, dowladnimadiina adkaysta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.